Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hadda booqasho ku tegay maanta dalka Imaaraadka Carabta, iyo sababta isku soo beegtay booqashada madaxweyne Biixi, iyadoo hore uu sii tegay oo uu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta madaxweynaha hadda xilka haya ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Iyo dhinaca kale, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya oo iyaguna ka hadlay sababta booqashada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Master Biixi, hadda ugu baxay Imaaraadka. Dhinaca kale, xogo hadda soo baxay oo sheegaya iyaguna in dalka Imaaraadka Carabta mas-uuliyiintoodu ay wada casuumtay dhammaan saddexdii madaxweyne ee iskaga dambeeyey xilka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maxayse sababta talow saddexda madaxweyneba loogu yeedhay Imaaraadka ee loogu casuumay? Iyo dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmay hay-adda ama sanduuqa Abu Dhabi Fund for Development, ADFD, kaasi oo Imaaraadku maalgashi badan oo muddo dheer soconaya ku samayn doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo dhinaca kale, kooxihii huwantahaa ee markaa maamulka cantatabka ka yabyabay Laascaanood oo maanta soo saaray iyaguna waxay yidhahdeen waa miisaaniyad oo dad badan ka qoslisay oo u dhiganta waddo keliyata oo Hargeysa markaasi dhex martay miisaaniyadda lagu dhisayo, taasoo ah 19 milyan oo dollar, oo markaa u dhiganta wadada 150-ka ee markaa magaalada Hargeysa. Lacagtaasi miisaaniyadda lagu dhisayo ayaa maamulka dhammaaya cantatabka ay isku miisaaniyad noqdeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa hadda warka ugu xiisaha badan leh ee markaasi laysla dhex marayo dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland gudo iyo dibadba meel kastoo ay joogaanba ay tahay booqashooyinka isdabajoogga ah ee markaasi isku soo beegmay ee madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaga soo qabo madaxweyne Riyaale oo hadda isna la sheegay Imaaraadka inuu kusoo wajahan yahay, madaxweyne Biixi oo maanta baxay, iyo madaxweynaha hadda xilka haya ee Jamhuuriyadda Somaliland, Master Ciro, oo isaguna hore ugu sugnaa Imaaraadka Carabta muddo hadda 2 maalmoodna jooga. Haddaba saddexdan madaxweyne waxa hadda ku kulansiinaya markaasi Imaaraadka Carabta ayaa aada laysku weydiinaya, waxaana jira warar badan oo hadda markaasi laysla dhex marayo. Aan ku horeyno wararka markaa rasmiga ama officialka ah. Dhinaca xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay booqashada madaxweyne Biixi uu hadda ugu kicitimay maanta Imaaraadka Carabta, waxaana ay sheegeen booqashadaasi inay tahay mid ah booqasho shakhsi ah oo madaxweynuhu shakhsiyan howlo isaga u gaara uu u tegayo Imaaraadka Carabta. Sidaa darteedna booqashadaasi maanta ku ambabaxay ay tahay mid isaga personal oo ama shakhsi ahaan howlihiisa gaarka ah. Haddaba dhinaca kale, xogaha laysla dhex maraya haddaan eegno iyo dadka u kuurgala arrimaha geeska iyo markaasi arrimaha Afrikaba ayaa waxa ay ku sifaynayaan booqashadan inay tahay markaasi mid miisaan culus leh oo markaa madaxweynayaashii hadda madaxweynaha xilka haya ee madaxweyne Ciro, madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Riyaal oo isna markaas imanaya baa layidhi hadda saacadahan kusoo wajahan markaasi Imaaraadka Carabta, ay tahay markaa mid muhiimad weyn leh oo yacni waxbaa halkaa lagu karkarinayaa, ajenda siyaasadeed baa yaala. Wararka qaarkood waxaabay sheegayaan in markaa heshiiskii balaha MOU-gii Etoobiya iyo markaa Somaliland in halkaa lagu saxeexaya baa laga yaabaa, waayo hore waxaa halkaa ugu sugnaa mas-uuliyiin kaloo iyaguna Etoobiyaan oo saraakiil u badan, ma garatay, saraakiisha ciidanka ayaa halkaa jooga, inkastoo Abiy ilaa hadda aan la xaqiijin inuu isaguna hadda tegey. Laakiinse ciidamada blaceko, markaa ciidamada gaarka booliis federaalka oo saraakiil ka tirsan ay tababar u sameysay Imaaraadku ayaa isna iyaguna daraatolo tababar la soo xidhayay saraakiil saro ciidan oo markaa Etoobiyaan way joogaan. Taasi waa mala meesha ku jira. Dhinaca kale.
Markaa heshiiska MOU-ga Etoobiya halkaasi lagu saxeexayo, maadaama Imaaraadka Carabtuna uu aada u danaynayo oo saaxiib dhow leeyahay Etoobiya, sidoo kale dekedan Berbera ee Jamhuuriyadda Somalilandna uu maalgashaday, marka uu suuq u raadinayo oo markaa MOU-ga Etoobiya iyo Somaliland uu danaynayo, taasi laftarkeeda meesha way ku jirtaa. Qodob kale ayaa isaguna meesha ku jiro, waxa uu yahay in hadda yani heshiiska la garaya Maraykanka laftarkiisa, waxaa la leeyahay saraakiil Maraykan iyaguna markaasi ku sugan marka Imaaraadka Carabta, waxaana laga wada hadlayaa yacni qadiyadda guud ee markaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo sida oo kalena marka Imaaraadka laftarkiisu yahay isku soo dhaweeye. Oo waxaa la idhahaa sometimes Imaaraadku saddex weji ayuu markaasi ku shaqeeyaa. Mar waa maalgashado weyn oo isaga wax maalgashada, marna wadamada wax maalgashanaya iyo wadamada la maalgashanaya isku keenaa, oo waa dilaal weyn. Yani marka dhinaca laga eegana waxbuu iibgeeyaa. Dhinaca kale, yacni saldhigga, ma garatay, Maraykanku uu danaynaya inuu ka furto, ma garatay, Berbera saldhig military ah, kaa laftarkiisa Maraykanka wuu kala shaqaynayey. Israa'iil laftarkeega wuu kala shaqaynayay markaasi in saldhig Berbera ka kiraysato, laakiin aqoonsi ay markaasi Jamhuuriyadda Somaliland siiyaan. Marka arrinta aqoonsiga laftarkeeda waxaa la leeyahay markaa door buu ka qaadanaya. Adu calaa kulli xaal, arrin markaasi masiirka yani ama qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu go-aaminayo oo weliba de aqoonsigii ah ayaa meesha taalla baa laleeyahay, maadaama saddexdii madaxweyne laiskugu yeedhay. Dhinaca kale waxaa jirta marka maalgashiga marka ku sameynaya de Imaaraadka Carabtu dalka Jamhuuriyadda Somaliland laftarkeeda iyo maalgashigii hore uu sameeyey ee DP World iyo arrimaha laftarkeedana waa laga wada hadlayaaba laleeyahay. Dhinaca kale waxaa hadda iyaduna jirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, in uu la kulmay madaxa sare ee markaasi hay-adda maalgelinta Imaaraadka Carabta oo loo yaqaano Abu Dhabi Fund for Development, ADFD. Waxaana mas-uulka markaasi sanduuqaasi maalgelinta u qaabilsan Imaaraadka Carabta iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay markaasi isku afgarteen oo markaa kala saxadeen maalgashi ballaadhan oo markaa muddo dheer soconaya oo long term ah in markaa Imaaraadka Carabta uu maalgashado Jamhuuriyadda Somaliland hadda, oo aanu ku koobnaa DP World keliya, laakiin maalgashiyo badan uu ku sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sanduuqaasaana u qaabilsan baa laleeyahay. Taasina markaasi waa arrimaha hadda guusha ah ee markaa xukuumadda Somaliland ay ka keentay Imaaraadka. Haddaba si kasta ha haatee, hadda wararku way isa soo tarayaan. Markaa mas-uuliyiinta madaxweyneyaasha kala dambeeya Jamhuuriyadda Somaliland waxaa markaa hadda Imaaraadka iskugu keenayna kolley waljiraabada cakaaro imanoo si rasmiya ayaynu u ogaan doonaa mogtay marka hawshaasi kolley dhammaato la shaacin doonaa. Laakiin imika waa iska barbilow kolley. Markaa dee xogo badan oo daahsoonna way jiraan, wayna ogaan doonaa xogta, laakiin kolley wuxuu Somaliland horumar weyn u horseedi doona ayaa halkaasi lagu karkarinaya ayaa la leeyahay. Waa hagaag. Dhinaca kale, kooxihii huwanta ahaa ee markaa Laascaanood iyaguna ku habsaday ayaa waxaa jirta hadda in dee maamul halkaa laga cantitabay oo baryaha bay sheegeen inay maamul yihiin, kaasi oo hadda ay markaa sheegeen maanta in miisaaniyad u sameeyeen maamulka oo markaasi ay sheegtaan in SSC yahay oo Sool iyo Sanaag ay ka taliyaan. Laakiin dee ay marka la eego sida dee waaqicay jirta, Sool oo badh ah oo weliba Sool bari ah oo mogta dee Laascaanood ayay joogaan iyo in yaroo Buuhoodlaa. Calaa kulli xaal, miisaaniyad baanu sameynaynaa bay yidhahdeen, iyagoo markaa dee hadda inay dee dowlad yihiin oo kale iska dhigaya. Waxaanay noqotay miisaaniyadoodii 19 milyan oo dollar ama 19.5 milyan oo dollar. Waxaana isku mid noqdeen oo runtii aada u qosol badan oo lala yaabay hadda mogta baraha bulshada iyadana la marinayaa in miisaaniyadda dhan ee lagu dhisayo wadada kamida magaalada Hargeysa, wadada 150-ka, oo isku mid noqdeen. Markaa maamulkii dhammaa waxaa la yidhi wadadii markaa 150-ka Hargeysa ayay markaasi la qiimo noqdeen. Si kasta ha ahaatee, kooxaha huwanta oo markaasi nabad inay markaasi la qaataan Jamhuuriyadda Somaliland la filayey oo Garaad Kulmiye mogtahay yidhi waan kala dhex gelayaa, ayaa haddana maalmihii ugu dambeeyey dib usoo labakacleeyey oo markaa hadallo badan ay ka soo noqdeen, iyagoo dagaalla ku hanjabaya ayaynu arkaynay markaasi. Waxaana la leeyahay markastoo Somaliland ay aqoonsi iyo horumar ay usoo dhawaataba, waxaa la arkaa kooxahaasa calaamadu oo in ay markaasi soo xamxaamtaan, ay markaasi dib ficil u galo oo ay yidhahdaan waan dagaalamayna.
Waayo, markoogii horeba sababtay ku bilaabmeen waxay ahayd markii Madaxweyne Biixi tegey Maraykanka ee aqoonsigu markaas Maraykanku siinayo Somaliland la karkarinayey, ayaa waxay keeneen markiiba dagaalka Laascaanood inay abaabulaan. Marka waxay astaan u yihiin waa horumardiid iyo markaasi nabadiid, oo markii la yidhahdo horumar bay Somaliland gaadhaysaa ay soo xaamxaamtaan. Nabadii uu markaa Garaad Kulmiye wadayna waxa aynu arkaynay iyaga oo ka daba hadlay oo maalmihii ugu dambeeyey meegag soo qaadanaya oo soo hanjabaya oo ilaa iyo Ceergaaban weerarayna, laakiinse kolley waa iska waa taabaqon moogta. Barnaamijkaas ku dhan yahay, nabadgelyo.